Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Dagaalkii Etoobiya iyo Masar ayaa u muuqda in Soomaaliya uu usoo wareegay. Dowladda Etoobiya waxay soo saartay hanjabaad ay inta badan dadka u arkaan in hadallo calaacal ah ay soo dirtay. Warqad ay soo saartay dowladda Etoobiya maxaa ka muuqda? Halisaha Soomaaliya kusoo wajahanse ma ogtahay daawade? Muuqaalkan ayaan ku gorfaynaynaa. Mar kale soo dhawow. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad naga daawanayso bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha iyo dhinaca YouTube-ka ee Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Agoosto 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Warqadan aad aragtaan dowladda Etoobiya ayaa soo saartay, waxaana warqadan ay ku saabsan tahay hanjabaad ay dowladda Etoobiya u jeedinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Masar. Etoobiya aad bay uga xumaatay in ciidan Masaari ah ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, qalab militari na la keeno, iyadoo diyaaradaha militariga ee Masar lagu arkay maalmo ka hor magaalada caasimadda ee Muqdisho garoonka ku yaala ee Aadan Cadde. Hadallada Itoobiyaanku waxaa ka muuqda, daawadayaal, in diblomaasiyad ahaan ay u hadleen, islamarkaana ay muujiyeen in aad iyo aad ay uga xun yihiin in xilligan laga talageliyo amniga Soomaaliya dad aanba shaqo ku lahayn. Sidoo kale Etoobiya ayaa muujisay in Soomaaliya wax walba oo ka dhacaya oo xaaladaha amni ah in iyado in lagala tashto ay qasab tahay. Tani oo muujinaysa in dowladda Etoobiya ay aaminsan tahay Soomaaliya wax dowladda inaysan ka jirin oo iyagu ay u dowladeynayaan, amniga Soomaaliyana iyagu ay ka mas-uul yihiin. Sidoo kale warqadan waxay bidhaamisay in dowladda Etoobiya aysan meelna uga socon Soomaaliya, islamarkaana qorshaha la doonayo in meelaha ay degan yihiin ciidamadeeda lagu geeyo Masar dagaal uu ka imaan karo. Maxaa yeelay ereyada ay adeegsadeen waxaa ku jira erey dhahaya in dad bannaanka ka yimid wax laga weydiiyo amniga Soomaaliya halis weyn ayuu amnigeenna ku yahay, taasi oo micnaheedu ay tahay tallaabo ayaan qaadaynaa oo cid aan ka baryeyna ma laha. Tallaabadaas waxay u badan tahay inay noqon doonto mid dagaal. Etoobiya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay inay walaac ka qabto hadallada dhiilada leh ee ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna aaminsan tahay in tani ay gobolka oo dhan khatar u horseedayso. Haddaba daawadayaal, dowladda Etoobiya lama filaan ayay ku noqotay in ciidan Masaariya ay imaan karaan Soomaaliya. 10,000 oo askari ayay dowladda Masar qorshaysay in Soomaaliya ay keento. 5,000 oo ka mid ah howlgalka AUSSOM ayuu qayb ka noqon doonaa ee 25-ka January 2025-ka la daafuri doono, halka 5,000 ay noqon doonaan ciidan madax bannaan oo sida ciidamada Itoobiyaanka ay u joogaan meelo badan oo ka mid a Soomaaliya iyagoo ATMIS aan ka tirsanayn ayay u joogi doonaan. Qorshaha la dejiyey muxuu yahay? Qorshaha la dejiyey wuxuu yahay Hiiraanna meelaha ay ka joogaan ciidamada Itoobiyaanka in lagu wareejiyo ciidan Masaari ah, meelaha ay ka joogaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakoolna lagu wareejiyo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe meelo ka mid ahna lagu wareejiyo ciidamo Masaari ah. Marka daawadayaal, su-aalaha taagan waxay yihiin: sidee ciidamada Itoobiyaanka ay ugu faarujin doonaan meelaha ay degan yihiin ciidamo Masaari ah? Halkaasi soo dagaal kama dhici doono oo run ma noqon doonto in loo soo raray dagaalkii ka dhexeeyay Etoobiya iyo Masar ee webiga Niil Soomaaliya? Maxaa dhici kara? Dadka diblomaasiyiinta ah waxay aada walaac uga qabaan in haddii ciidamo Etoobiyaan ah meel ay degan yihiin meel u dhow la dejiyo ciidamo Masaari ah, dagaallo xoogan ay dhici karaan, in qaraxyo ay dhici karaan lagu hoobto oo dad Soomaaliyeed ay ku dhintaan, in duqaymo ay dhici karaan diyaaradeed. Halista way xoogan tahay. Etoobiya way diyaar garowday oo maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor waxay si cad u sheegtay xarunta la socoshada xaaladda Soomaaliya saldhig ay ugu magacdartay in Feerfeer ay ka samaysatay. Saldhigaasi meel aan ka fogeyn waxaa loo diyaariyey ciidamada Masaarida inay degaan. Baay iyo Bakool meelo ayaa loo calaamadeeyey ciidamada Masaarida. Mar sii horeysayba ciidamada Itoobiyaanku way isku gadaameen halkaasi. Haddii marka dagaal uu ka dhex dhaco ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Masaarida gudaha dalka Soomaaliya, maxaa xal noqon kara? Xal Ilaah baa haya, laakiin dowladda Soomaaliya wax xal ah oo ay u diyaarisay ma jirto, iyadoo dowladda Soomaaliya maalinna Ay saaxiibo cusub samaysanayso, maalinna ay saaxiibo kale ka tegayso. Soomaaliya iyo Imaaraadka saaxiibo ayay ahaayeen, 2 sano ku dhow waa ay kala tageen. Hadda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya xaaladooda waa allow sahal, kadib markii hawada Soomaaliya dakhliga ka soo xarooda lagu wareejiyey hay-ad lagu magacaabo Navbas oo fadhigeeda uu yahay Imaaraadka Carabta. Weliba kontraktigan ama heshiiskan waxaa iska leh shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Dood xooganaa taagan arrintanna, waa inay go-aan ka qaadata ayaa la leeyahay dowladda Soomaaliya. Haddii kale Turkiga go-aan ayuu ka qaadan doonaa taageerada lixaad kale ee uu siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, daawadayaal, doodaha taagan waxay tahay Abiy Axmed wuxuu u dhaqmayaa sida inaysan wax dowlad ah ka jirin dowladda federaalka Soomaaliya, dhismaheedana been abuur uu yahay oo Soomaaliya wax dowlad aysan lahayn. Warqadda uu soo saaray waxaa ka muuqata in amniga Soomaaliya ay mas-uul ka tahay Etoobiya. Warqadda waxaa ka muuqata in amniga Soomaaliya Etoobiya ay mas-uul ka tahay, taasi oo muujinaysa in Etoobiya ay aaminsan tahay amniga Soomaaliya maadaama iyagoo gacanta ay ku hayaan cid aan iyaga ahayn inaan lagala tashan karin. Sidoo kale warqadda ay soo saareen waxaa ku qoran inay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo dhinacyada ay khusayso ay ogeysiinayaan howlgal iyaga aan lagala tashan inaan Soomaaliya laga bilaabi karin, kaasi oo ah howlgalka 25-ka Janawari la qorsheeyey in Masaarida lagu daro, taasi oo xajmiga culayska jira sii xoojinaysa. Waa sax, qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed markay warqadan ay arkeen calaacal ayay u arkeen, laakiin warqadan waa digniin dagaal oo Masar iyo Etoobiya u dhexaysa oo gudaha dalka Soomaaliya dabcan laga dhadhamin doono. Haddaba cabsida weyn ee jirta waxay tahay meelaha la dejin doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool, khatarta ay wajihi doonaan iyo halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto oo la isweydiinayo. Cabdilfataax Al Siisi dadku waxay leeyihiin haddii Soomaaliya wax u qabanayo bal aan aragno. Wuxuu wax u qaban waayey walaalaha Falastiiniyiinta oo sanad ku dhow halkaas lagu gumaadayo, oo xitaa marinadii uu ka xirtay, daawo aan loo soo marsiin karin, biyo aan loo marsiin karin, raashin aan loo marsiin karin. Marka nin gargaari waayo dadkaasi, Soomaaliya ma gargaari kartaa? Cabsida kale ee soo baxda ee diblomaasiyiinta ay ku doodayaan, daawadayaal, aadkan u yaqaana arrimaha noocan oo kale ah, waxay leeyihiin waxaan ka cabsi qabnaa in dagaalka Soomaaliya uu soo wareego, kadibna Masaaridu ay gacanta ka taagaan Soomaaliya, garab istaageedu ay isaga tagaan, sababtoo ah Masar haddii culays badan ay kala kulanto Soomaaliya waa qasab inay isaga baxdo. Haddii ciidan badan looga laayo Soomaaliya, ma jirayso sabab ay usii joogaan. Inkastoo danahooda ay ilaashan karaan, haddana 10,000 oo askari maanta waxba kama aha Etoobiya agteeda, sababtoo ah Etoobiya ciidamada ka jooga Soomaaliya 30,000 oo askari inay ka badan yihiin ayaa la qiyaasaya. Markaad fiiriso Gado, ciidan aada u tiro badan ayaa jooga. Baay iyo Bakool xisaabba ma laha, Hiiraanna xisaab ma laha ciidamada jooga. Maalin walba ciidan cusub ayay soo gelaysaa, taasi oo keenaysa ayaa la leeyahay cabsida hadda taagan inay sii xoogaysato. Dowladda Soomaaliya warqadda ka soo baxday Etoobiya wax jawaab ah kama soo saarin, laakiin waxaa la filayaa in ay jawaab rasmi ah soo saari doonto, taasi oo noqon karta mid ay ku qancaan dadka Soomaaliyeed, Itoobiyana runta loogu sheego. Inkastoo diblomaasiyad ahaan dowladda Soomaaliya marka xaaladda Etoobiya ay ka hadlayso aysan dab kusii shidin ee biyo qabow oo diblomaasiyadeed ay ku dhammayso. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.